بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa casuulaadtii dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacdi salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Waxaa rajaynayaa inaa caafimaad qab ay ugu daawanaysaan. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Aadaa inii soo dhaweynaya, aadna waa idinkugu mahadcelinaya sidaa channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waxayna leeyahay jazaakum Allahu janna xabaayibi, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum casuulaatii dhammaantiin. Maanta hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waxaa jeclahay abaayaasha oo wejiga ka gadgaduudanaya ee gadgaduudka wejiga haysto wax ka caawinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay dawo ugu daro, in maxay ahaydee meesha uga soo gudbiyo. Fa inaad ka faa'iidaysataana rajaynaya. Haddaa videoga ka heshaan, insha Allah, asxaabtaada usii share gare, kheyrna Allah ku siiyo, like-tana heedaha ilaawinee dhac ku siiyo, insha Allah. Aadaan u mahadsantiin dhammaantiin, Allah ina barakeeyo. Horta wejiga gadgaduudanayo maxaa keeno? Waxyaaba badanaa keeno xaqiiqatan. Gabdhaha qaar waxaa u keeno waxyaabaha isku caddeeyaan ay marsadaan, dawooyinka kiimikada ah. Marka kiimika haddaa marsato ay ku keento, please kawaanto, iska daa kiimikada. Waxay tahay wax faa'iido leh ma ahan. Haddii maanta qurux adiga u malayso inaad ku haysato oo yacni dhalaal iyo waxyaabahaas ay ku siinayso, walaahi maalina maanta ahaynaa ka shalaynaysaa, ay kaa daba imaanaysaa. Sanad kadib ha ahaato, 2 sano ha ahaato, 5 sano ha ahaato, waxay ahaataba maalin bay kaa daba imaanaysaa oo aa ka shalay doontaa oo aa dhihi doontaa midibkaygii yacni yaa ii soo celiyo. Wayna adagtahay midibkaagii maxay ahayd uu kuugu soo laabto. Fa marka hadda waqtiyaa haysataa inta aysan ku dilanin, maxay ahayd kiimikada iska daa. Yacni kareemo qaar xataa gabdhaha ay soo weydiiyaan, faa-isa miyaa, muxuuha kii kale, wax kaloo sha ka bilaabanaya ma xasuusta, laakiin waan keeni doonaa. Dadka waxay ku sheegaan inay tahay waxyaabo oo herbal ah, laakiin sida xaqiiqda herbal ma aha, oo Bakistan iyo Hindiya miya ma aqaani ah soo saareen, laakiin kiimika ay haystaan. Because waxa maanta aa marsato oo beri ku cadeynayo dhan kiimika waaye. Laakiin waxa markii maxay ahayd tartiib tartiib waqti ay qaadanayso aysan ku cadeynaynin, laakiin midibkaaga qoraxda kugu dhacday iyo dabeesha ay kaa qaadayso, kaasaa kareem la dhahayo fiican, aana kiimika ahayn. Laakiin waxyaabahan kaleeto ku cadeynaya maanta 2 cisho haddaa marsato beri lagaa dareemayo, kiimika waaye. Waa lainigu qaldaya. Waxaan idin leeyahay kiimika ma aha, herbal waaye, laakiin beriyay kaa daba imaanaysaa. Fa markaa haddaa tahay gabar iscadayso, waxay tahay iska daa iscadays, faa'iido male. Dhabanada way ku casaanayaan. Markay ku casaadaan, ku casaadaan, ay ku gaduutaan, kadib waxaa ku xiga haaraa imaanaysa. Ilaa meesha siday u gaduudanaysa, u gaduudanaysa, u gaduudanaysa, kadib waxay isku bedelaysaa madow, haaraa korayso. Marka wax fiican maa xaqiiqatan. Gabdhaha markaa arko, yacni weliba Africa horta aaday ugu badan yihiin gabdhaha iscadeeya, weliba Nairobi, because waxaan arkaan sheegaa, ma ogtahay, waa naxaysaa gabdhaha qaad gacmahooda, lugahooda, xididada bahal miyaa isleedahay, ayagu qurux may u arkaan ma aqaan, laakiin qalbigaa ku xanuunaya. Gabar lugihii dhan intay casaadeen, cagaar noqdeen, yacni sanbabaa u malaysaa, waa naxaysaa, ma aqaano waxaas. Hadda qof saas ah madowga ay ka cararaysa, qofka madowga ka kor qurxoon oo ka qurux badan, yaa madow yar la dhaldhalaaliyey, huruudi iyo cusbur loo mariyey ayaa ka qurux badan, maasha Allah, dahab waay. Fa marka haddaa iscadeyso, please iscadeynta iska daa, wejigu kaa dhimanaya. Casaansa u tahay beri haaraa tegaysaa, haartin cid wax kaa qabanaysa mal badana. Haaraha way adag yihiin sida lagu jaro, ma garateen? Fa marka ka waanto, insha Allah. Dadka qaarna waxaa u keeno inay iscadeeyaan ee dawo kiimika marsadaana u keento dhabanada inay ka casaadaan. Dadka qaarna waxaa u keeno qoraxda iyo dabeesha ku dhacday ha u keento in maxay ahayd dhabanada ay casaadaan, haddana haaro isku bedelaan. Dadka qaarna xasaasiyaday haystaan oo jirkooda jir sensitive ah, xasaasiyaday haystaan, waxaa waa way casaanayaan dabkaas hadday galaan ayagoo kiimika marsanin ay casaanayaan, gaduud dhabanada ka noqonayaan. Marka waxaa sameyn kartaa haddaa tahay qof oo maxay ahayd mar weliba dhabanada ka casaado, waxaa ku dardaarmayaa kareemka oo qoraxda, sun creamka marso. Aada u fiican yahay kareemka qoraxda. Waxay tahay yacni qoraxdaas kugu dhaceyso oo wejiga gaduudka u keenayso uu kaaga hortagaya. Xataa haddaa iscadeyso oo tahay gabdhaha iscadeeyo, kareemka qoraxda waa lama huraan, marso. Ama iscadeey ama ha iscadeynin, sideedaba kareemka qoraxda xataa baara. Mar waxaa rajeynaya inaa horta kareemka qoraxda ah kasoo sheekeeno, sunblock-ga ah aad uga soo hadlaa rajeynaya, 'cause waxtar badan uu leeyahay. Caruurtan ha loo maraya, adikana marsada, 'cause qoraxda waxaa waaye jirka aad iyo aaday u dishaa, ma garateen?
Marka kareemka qoraxdan waa idiin dardaarmayaa, dadka dhabanada ka casaado, dadka haaraha haysto, kareemka qoraxda soo dhaweysta. Wuu kala fiican yahay xataa sunblock waa intaa maqasho uun ha iska marsanin, aad usii kala fiican yahay asina. Insha Allah waa soo qeexi doonaa, maraan ka hadli doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo. Marka haddaa dhabanadaada ka cascasaato, maxaa u baahan tahay? Waa avocado. Avocado cajiib waaye iyo malabka marka la isku daro, waxyaabaha gadgaduudka dadka oo maxay ahaydee ka saara waa malabka. Hadduu ku dhibaayo waa ka maarantaa, iska daa. Avocadada keligeed soo qaado, jajabi jajabi, marso meelaha ka casaanaysa, wejigoo dhan mari. Avocadada gadgaduudka laguma gaaro, waqtiga qaadanaysaa maahane. Avocadada xaqiiqatan gadgaduudka waxyaabaha u fiican ee lagu bixiyo waaye. Marka wejigana sidoo kale, ama guduud haysa ama ha haysanin, avocadadu maxay ku siinaysaa? Dhalaalay siinaysaa wejigaaga, midab qurux badanay ku siinaysaa, wejigaaga wuu shining gareynayaa. Sidoo kaleeta nafaqay wejiga siinaysaa, cause avocadada nafaqa cajiib cajiib ah waaye xaqiiqatan. Wejigaaga nafaqay kuu siinaysaa, wejiga way kuu kobcinaysaa. Marka gabdhaha is caddeeyo, waxyaabaana haysataan oo Raxmaanku ini siiyey, waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan oo de Ilaah subxaana watacaalaane ugu mahad celisaan. Waxyaabahan la isku caddeeyo waa idinka daba imaanayaan, birin waa ka shaleynaysaa. Madowga qurux waaye, anintaasaa aaminsanahay xaqiiqatan. Marka waxaa soo qaadanaysaa jeex avocado ah. Ani hadda waxaa inta ku haystaa avocado waaye, jeexa haystaa. Inta waxaa ku haystaa malqaacad weyn oo malab ah. Sidaan sheegayba, malabka haddaada jecleen ama xasaasiyada aa ku haysato, cause dadka qaar uu dhibaa hadday marsadaan gadguduud ku dareemo, iska daa. Laakiin avocadada saaxiib la noqo, maalin kasta wejigaaga mari, keligeeda xataa marsan kartaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa jijibinaynaa. Ya aniteyda waxaa moodaa xoogaa yar inay yaro adag tahay, marka dhib male, waa jijibinaynaa. Ya avocadadii waadsanaa, saana usoo jijibiyey, soo uma jeedaan? Marka waxaa sameyneynaa insha Allah malabkeeni aan ku dhex darsanaynaa. Bismillaah. Marka waa isku walaaqaysaa, waxaa ku dhahay midabkaaga xataa way furaysaa, maasha Allah. Intaa markaa isku marsato, yani waa iska dareemeysaa wejigaaga wuu dhalaalayaa inaa wax nadiifa ah marsate, ma garateen? Marka biyaha badanna hala cabo, biyaha badan waxyaabaha waxaa waaye skinka qurxiyo xaqiiqatan. Gabdhaha isoo weydiinaya ayagana insha Allah waxaan rajeynaya mar in inigaga soo hadlo. Yani waa iscadeeyaa, dawaa marsadaa, dawadii haddaa iska daayo, inaa iska daayaa rabaa, haddaa iska daayana waxaa ka cabsanaya yani in maxay ahayde midabkeygii aan heli waayo oo aan si kale u ekaado. Qofka markuu dawada iska daaya, yani waa aadaa looga cabsanaya, as dhan waa qayrmaya. Marka waxyaaba waxaa jira afka aa ka qaadanaysaan oo gudaha inaga soo nadiifinayo. Gudaha hadduu nadiif noqdo, banaanka waxaa ka noqonaysaa outsideka, yani quruxaa noqonaysaa xaqiiqatan, ma garateen? Marka maraa rajeynaya in ayni soo gelin insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo. Alaabta waatana, wejigaagaa soo qabanaysaa oo nadiif ah, waa marsanaysaa tartiibtaada, maalintii laba mar, saddex mar aa ku ceshan kartaa xataa. Waa marsanaysaa, kadib waa iska meereysaa tartiib, wejigaa yara qalajinaysaa, haddana waa marinaysaa. Cajiib waaye. Serumyadana ka ag dhawaada, waxyaabaha serumka loo yaqaano oo fiican aada u marsada insha Allah. Horta Nairobi way buuxaan, laakiin way kala fiican yihiin. Waxyaaba badan oo fake ah meeshaan buuxo xaqiiqatan, oo wejigaaga yani meesha aa rabto inay waxtar ay kuu siiyaan bilcagsi noqonayso. Adi faa'iidaad doonaysa, laakiin faa'iida daraa ka helaysaa. Serumyo saa ahna inta waa ku arkay. Marka serumyo fiican raadsada ee marsada insha Allah wejigiina, hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Banaankana cadceedda ha kula bixina, cause gabdhaha qaar oo dhahayaana arkay vitamin C serum aa marsaday, arag bal, yani waxaa la igu dhahay marse ee waa ku bixi kartaa banaanka, waa ku aadi kartaa. Yani dadka waxyaabaha qaar oo gadayaan inay Ilaahay ka cabsadaan aan rajeyn lahaa. Wixii haddaad aqoon aad u lahayn xataa qofka waxaa dhihi kartaa baxthi samee, research samee ama aqri. Vitamin C aa marsata, cadceedaa kula baxday, maxaa sugaysaa? Bilcagsiyaa imaanayo, xataa haaraa ku geli karta, madow aa noqonaysaa, qoraxda waa soo jiidanaysaa, aadaa qoraxda usoo jiidanaysaa. Vitamin C qorax laguma marsado. Markaa marsanaysa waa mar gurigaaga aad joogto, xataa ma idinku waanin lahayn inaad jikada aa ku gashaan vitamin C markaa marsataan serumkiisa aw saliidiisa markaa seexanaysa ha ahaato, ma garateen? Because qoraxda uma wanaagsano. Gabadha wax qaar waxaan arkay yani ku baxaa la dhaha wejiga dhan waa iga dilma ku dhahaayo. Waxaas xaraam waayo, waxyaabaha la gadaya Ilaah subxaana watacaala dadka ha looga cabsado. Waxa say tahay u sheega, haddaad aad garanaynin yani inaad iska daysaa fiican oo qofka walaalka aa dhahdo ma garanaayo, saa rabta u marsa adiga, because adi dembi ma ku lihid. Laakiin qofkan hadee walaalka ay been aa u sheegto oo wejiga dhibaato ay ka gaarto, xataa dembigaa ku leedahay, akhrana waa lagu haystaa. Marka waxyaabaha aad soo gadanaysaan adinka xataa raadiya, English daada aqoonin Carabi, Carabi daada aqoonin English, Soomaali xataa raadi, dad ay akhri aa dhihi kartaa.
Baxth samee insha Allah, research samee, wax waliba aa marsanaysaan. Marka waa kaas, maalintii laba mar, saddex mar ka marso. Waxaa ku dhahay gadgaduud iyo adi waa isdaynaysaan. Malabka hadduu ku dhibaysaa kuu sheegan, iska daa avocadada keligeed, jajabi, wejigaaga marso. Maxaa isku ognahay? Waa kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin Ilahi subxaana watacaala iniga rajaynaya. Dhammaanteen dembiyadeena Allah dhaaf, Allah inoo naxariisto. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.